Runtii hadal badan meeshan kama bannaana, uun waxa keliya uun inta laga tegay uun in laga hadlo uunbaa ay ku habboon tahay. Xukuumadda cusubina waxa ka go'an inay fuliso wax alla wixii ballanqaad ay gashay, iyadoo aan weliba wakhti dheer la sugaynin, iyadoo curdina oo aan degin jadiida, inay iyada oo halkaa taagan halkii ugu horreysay inay bilowdo waddooyin. Waddooyinkuna kuwanuun maaha, laakiin kolley uun waxaan odhan karnaa waddooyinka waaweyn. Iminkaba galbeedka mid baa ka socota oo 6 kilomitir ku dhow, una taalla xukuumadda aan anugu ka tirsanahayna hadda hay fulinayso. Kolleyto aan ku soo dhoweyn doono madaxa waddooyinka, maareeyaha waddooyinka Maxamed Faarax iyo wasiirkuba way tegi doonaan oo way arki doonaan. Nadiifinteedii iyo clearanskeedii baa iminka dhammaanaya. Waa ogtihiinoo beeralaydu habeenkiibay iyo ijaar ku durkaa wadda laga saaray iska daah. Waxaanu ku mashquulsanayn 10 cisho iminka in waddadaa la banneeyo oo ay la xaadho oo la nadiifiyo, waddaduna ay noqoto wadda 20 mitir ilaa 25 mitira. Taasi ma hawl yarayn. Xukuumaddana waxaa ka go'nayd wakhtigaanu kambeynka ku jirnay inay fulinayso. Way iska dhammaan doontaa. Taasina waxay ka mid tahay ballanqaadyada ay xukuumaddu fulinayso. Qofka waxaa la yidhi Ilaahay bini aadanka aanu mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Xukuumadda cusub inaan uga mahad celinno waxqabadkeeda iyo sida ay xil iskaga saarayso wixii ay ballan qaaday inay fuliso. Ballanka la galay iyo cahdiguna waa wax yacnaa dadka wax yaruna ay fuliyaan. Idinka markaa waxaa laydinka codsanayaa inaydaan odhan xukuumaddaa fulinayso way ballan qaadaye. Waxaan meesha la gelinayo iyo dhulka la gelinayo, haddiiba ay xukuumadda aad garab istaagtiin oo idinkuna jeebadda aad gacanta gelisiin, waa u wada baahanna intay waddadaasi idinka dhinmi lahayd inaad intiina ku biirsataan oo aydaan ku daawanin xukuumadda cusub ee curdinka ah. Ta aan maanta muhiimaddu ay tahay, hadday arday tahay iyo hadday qof kasta tahay, hadday beeraley tahay, waddadaa waynu ognahoo brofeseerkaa sheegay, guddoomiyaha jaamacadda, de malaha waktiguu ku yar daree Maxamed, adigu 86-kii shaqadii ugu horreysay ee aan qabtay ahayd, markii ugu horreysay ee shaqo qabto waddadaa Baki annagaa iyadoo lala cadibay yahay dhagaxa dhignay. Waa 1986 almost, imika waxaa laka soo wareegtay 35 sannadood. Maantana inayna soo gaadho waa ku faraxsannahay oo qaybtayda ka qaadano. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxqabadka xukuumaddu uu cad yahay, wax la barbarayana maaha. Idinkuna inaydaan barbadhin oo aydaan aamusine intaa jeebadda gacanta gelisaan dee waddooyinka iyo horumarrada faraha badan leh ay xukuumaddu iyadoo curdina qabanayso inaad nala garab istaagtiin. Ilaahay baa mahad iska leh aad tidhaahdaan, xukuumadduna way mahadsan tahay, idinkuna inaad shaqadiinna qabsatiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban.